Ibraahim Xaashi Gabow, agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Baydhabo, ayaa warbixin ka siiyey xaaladda guud ee isbitaalka gobolka Baay, asigoona u mahadceliyey mas-uuliyiintii maanta soo gaaray isbitaalka gobolka Baay.
Marka farxad weyn bay noo tahay, mudane wasiir. Sidaad u jeedid, isbitaalka shaqo weyn ayuu haayaa. Isbitaalkan waa isbitaalkii maamul goboleedka dowladda Koonfur Galbeed oo gacanta ay ku hayso, islamarkaasna wuxuu cover gareeyaa maamulkan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan marka laga baxo stateka Koonfur Galbeed, statekan Jubbaland ayaa darisnala ah. Bukaanadoodana way noo yimaadaan inta badan, isbitaalka ayaa lagu cover gareeyaa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in baahiyo badan ay ka jirto xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Baydhabo, waxaana ay sheegeen in wax badan laga qaban doono baahiyaha caafimaad ee ka jira xarumaha caafimaad ee magaalada Baydhabo.
Iyo baahiyaha agaasimaha isbitaalka kuu sheegay iyo dhakhaatiirta kuu sheegeen, insha Allah inaa wax ka qabatid markaa magaalada Muqdisho ku laabatid. Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed dadaalkanay samaysay, isbitaaladanay gacanta ku haysaa, bukaanadan subaxii isbitaalkan intaasoo qofood ay imaato, boqolaal qofood, sida agaasimaha kuu sheegay.
Halkan isbitaalkan magaalada Baydhabo si fiican baan u kormeernay. Waan arkay baahiyaha guud oo uu qabo. Baahiyo badan buu qabaa oo keligiisna aan ku ahayn oo waddanka oo dhan uu ah mid uu waddanka dhan la wadaago. Waaba runtood oo maxaan ku rahdaa, maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Jubbaland waa deris. Maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Jubbalandna caafimaad ahaan markii la fiiriyo waxaa ku horumarsan maamulka Koonfur Galbeed. Taasaana keenaysa inay, maxaan ku idhaahdaa, dadka ka yimaada Jubbaland ay caafimaad u soo doontaan Baydhabo.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.